Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. Garoonkii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo diyaaradihii caalamiga ahaa iyo sidoo kaleeto safaradii adduunka dhan iyo dalxiisayaashii iyo mas-uuliyiintiiba dhex taagan yihiin ayaaba hoobiyaal lagu garaacayba, hoobiyaal ney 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 oo mid iyo laba haddana aan ahayn. Ragga soo tuuraya haddanana xaafad dhexdeed bay ka soo tuurayaan, guri dabaqa hoostii bay ka soo tuurayaan, meel la arko oo dadku weliba iyagoo arka sawiraan laga qaadayo ayayba ka soo tuurayaanoo gig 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 ka soo siinayaan. Waan dul istaagi doonaa weerarkaasi argagaxa leh ee maanta lagu qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, safaradii oo hakad galay, diyaaradihii caalamiga ahaa oo kala carar gaaray oo shaqadii ay wadeen joojiyey, iyadoo weliba laba diyaaradood uu sigay hoobiyahaasi uu ku dhacay meel ay taagnaayeen oo khasaaro badan uu dhalin lahaa. Xaaladda guud ee garoonka ayaa qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee jamhuuriyadda, wasiirkii hore gaashaandhigga aan dhahne, hadda xoog buu iskaga haystaaye, wasiir TikTok ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo geliyey qoraal kale. Shalay waxayna la wadaagay qoraal uu ku leeyahay waxqabadka uu kusoo bandhigay waxqabadkii inta uu joogay wasaaradda. Baryahana qoraal buu ka bixilayahay, aada moodaysaa sabasho kursigeydii iisii daaya, waxa weye ii daaya, halkan aan iska sii joogaya. Wuxuu qoraal soo geliyey la yaab lo uu leeyahay: waxa camal la qabto camalkaydii igu farxad badnaa wuxuu ahaa, buu yidhi, markaan Turkiga u saxiixay, buu yidhi, badda Soomaaliya. Ilaahayna ajir ha iga siiya, buu yidhi, camalka isaga. Bal waa yahay, adiga i daawanaya, hadalkaasee kuu leegyahay? Ma xoogaagii lacagta uu ka helay baa farxaddu? Ma interest kale ugu jira? Ma camal Ilaahay loogu dhowaaduu ahaa in Turkiga badda lagu wareejiyo? Bal adiga i daawanaya, sidee ayay kula tahay? Iyadana anigana aragtidayda waa idinla wadaagi doonaa iyo qoraalkaasi. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa, maalmahanba waxaa taagan khilaaf u dhaxeeya isaga waa wasiirka gaashaandhig, wasiir TikTok, iyo Xamse Cabdi Barre. Maxay isku hayaan khilaafkooda? Maxay tahay sababta xil wareejin u samayn laayahay wasiirka gaashaandhigga oo loo magacaabay wasiirka dekadaha? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Amniga magaalada Muqdisho iyo xaaladiisa oo faraha kasii baxaya iyadana waan soo qaadan doonaa, iyo habacsanaanta laamaha amniga ayaan iyadana dul istaagaynaa. Muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee saaka, iyadoo weliba subaxnimo oo barqin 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 ay tahay, barqin weliba duhurkii soo dhow yahay sida ay wararku sheegayaan, ayaa hoobiyaal ooda looga qaaday garoonkii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lix hoobiye ayaa lagu tuuray garoonka. Laba waxay ku dhaceen runwaygii diyaaraduhu ay ka duulayeen. Waa hadda runwaygii wey, labo runwaygii bay waxa weeye yay ku dhaceen, labana waxay ku dhaceen iyo saddex waxay tahay garamayna xaafadaha ku dhegan garoonka ayay ku dhaceen oo dad shacab ay dhibaato gaarsiiyeen. Labana xerada Xalane iyo dhinaceeda ayay ku dhaceen oo qeybtan xigta dhinaca diblomaasiyiintu ay degan yihiin ayay iyadana ku dhaceen. Si kastaba, lix hoobiye ayaa ooda looga qaaday oo kadha lagaga geliya, waxa weeye lagu weeraray. Bal ka waran haddaan ku idhahdo nimanka iyaga ee weerarka qaadaya magaalada dhexdeeday joogaan, dabaq hoostii bay kasoo tuurayaan, fooq bay hoos taagan yihiin, lama soo qabanin baa lagu leeyahay. Maalin walba xaafaday kasoo tuurayaan iyo magaaladay kasoo tuurayaan, nin baa taliyo u ah oo ciidan baa jooga, guddoomiye degmaa jooga, guddoomiye waaxeed xaafadeed baa jooga, wax loo soo qabanayana ma jiro. Bal ka warrama arrintaa, cid loo soo qabanaya ma jirto. Hadde waayahaye, sidee amniga lagu sugayaa? Ninkan xaafadda ninkan kasoo tuuraya haddaan dabaqa ninkii lahaa lala xisaabtamayn, oo xaafadda laga soo dhex tuuray ninkii lahaa lala xisaabtamayn, oo guddoomiyihii xaafaddaas ee guddoomiye waaxeedka lala xisaabtamayn, oo guddoomiyihii degmada lala xisaabtamayn, oo taliyihii ciidanka lala xisaabtamayn, oo waxa weeye laantii CID da ee u xilsaarnay xaafadda lala xisaabtamayn, oo dadkii waxaa sameeye lasoo qabanayn, sidee amni lagu helayaa? Sidee amni lagu helayaa? Dee ma jirto amni, lama helayo. Raalli ahaada, amni lama helayo. Arrinta magaalada Muqdisho ay ka diglaadeen marka waa taa. War garoonka Aadan Cadde waa ishii dhaqaalaha ee dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed, waa marinkii keliya ee Soomaaliya oo dhan isku iyo adduunka isku xidhahayey. Diblomaasiyiinta caalamka o dhan meeshay kasoo degahayeen, dalxiisayaasha caalamka meeshay kasoo degahayeen, Caasimadii garoonkeedii iyo ummadii Soomaaliyeed garoonkoodii wey. Cidda waxaa weeye amni daradaa wada ee maalin walba hoobyaha kusoo weerarayseen haddana la qabanayn, soo ayaan darro inteeda leeg maa? Waa ayaan darro inteeda leeg. Maanta Ilaahay baa bixiyey. Meeshay ku dhufteen nimanka waxay rabeen laba diyaaradood oo halkaa taagan inay gubaan, oo diyaaradaha halkaa taagan ay gubaan bay rabeen. Runwaygii bay ku dhaceen baallada, runwaygii. Hadda waa runwaygii diyaaraddu ay ku ordaysay, hadda fadhadhadhadhadhag ay ku socotay, taas bay ku dhaceen oy bahladu ay ku dhaceen. Labadaa diyaaradood hadday ku dhacda, ka warrama khasaare intee dhan wey, ceeb intee dhan baa dhacaysa garoonkeenise. Hadda dhaawac intee dhan baa soo gaadhay? Ilaa garoon international u ahaaye, dhaawac intee dhan baa soo gaadhay? Dhaawac aad u weyn baa soo gaadhay. Laanta CID da in lala xisaabtamo wey, sirdoonka lala xisaabtamo weye ee ogaan weyday ragga iyaga waxay qorshaynayaan, ogaan weyday in lala xisaabtamo weye. Taliyaha ciidanka ee xaafadda laga soo turaya in lala xisaabtamo weye. Guddoomiyaha xaafadda, guddoomiye waaxeedka xaafadda in lala xisaabtamo weye. Guddoomiyaha degmada in lala xisaabtamo weye. In la iskula xisaabtamo weye amnigan faraha kasii baxaya ee magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo. Xaaladda Muqdisho markaad eegto hadda, marba marka ka dambaysa waa kasii daraysa. Waa mar la yidhaahdo kooxdii oo dhex qulquli baa la arkay, mar la yidhahdo xaafadaha iyo waddooyinka iyagoo taagan baa la arkay, iyo mar hoobiyaal lagu garaacay, iyo mar madaxweynihii dhannaaba la weeraro oo qarax loo dhigay noqotay. Xaaladdu marka marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Waxaa la rabaa marka, war arrintan wax loo dulqaadan kara ma ahee, cidda ku shaqada leh in lagula xisaabtamo wey. Kolley waxaad dhihi doontaan afkii khawaarijtaad ku hadlaysaa. War maya, war inaan isdhaliilo, war inaan xaqa waxa weye sheegno, war inaan dhahno war halkaasay baashu ka quruntay, war inaan dhahno war yaa lagula xisaabtamaya mas-uuliyaddan qaadaya, war dadka mas-uuliyaddan lehaa lagula xisaabtamo in la yidhaahdo, ma af khawaarijba? Af khawaarij maaha. Waan ku ogahay adiga daawanaya in badan oo ay daawataa soo qori doonto afka khawaarijtaad ku hadliya, mucaarad baa tahay, wax noocaasay soo qorayaan. War arrintan farahay ka baxday, arrintan ha la gaadho, haddii kale magaalada Muqdisho waa lagu kala tegi doonaa. Taasi waa mid ah. Dhinaca kaleeto, wasiirkii hore gaashaandhigga, haddana xoogga ku haysta kursiga ee loo magacaabay wasiirka dekadaha, wasiir TikTok, ayaa bartiisa Facebooka qoraal wuxuu soo geliyey uu ku leeyahay: adduunka intaan socday waxaan qabanayey camal la qabto, camalkii ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa, buu yidhi, markaan Turkiga u saxiixnay, buu yidhi, badda Soomaaliya oon ku wareejinay. Ilaahay ayaana uga mahad celinayaa i waafajiyey, buu yidhi, camalkaa isaga. Waa in arrintuu ka hadlayo waa Turkiga saxiixa loo saxiixay badda Soomaaliyeed. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Turkigu in badda Soomaaliya loo saxiixo ma camal Ilaahay loogu dhawaanba, ma camal wanaagsanba, ma sax bay ahayd, ma la isla ogol yahay, arrin saxa miyay ahayd, wax kaleeto uu qabto ama waxa weeye ma jirta miya? Maxay tahay sababta wasiirku oo waxa weeye u soo celcelinaya se qoraaladan oo uu leeyahay waxqabad baan qabanay, kanaan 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 qabanay, maalin walba uu leeyahay? Turkiguse muxuu Soomaaliya u qabanaya oo badda Soomaaliya ka qabanaya? Camalkaase ma camal Ilaahay loogu dhawaanba, mise waa camal isagii laba dowladoodu ay ku heshiiyeen? Aniga aragtidayda markaynala wadaago oon qiimeeyo qoraalka wasiirka gaashaandhigga aan qiimeeyo, waxaan ku qiimeynayaa oo keliya in wasiirku xoogaa lacaga laga siiyey, asagana Turkigu wax kusoo bartay oo xoogaa luuqadu yaqaane uu soo dhameeyey, isagu soo dhameeyey uuna siiyey xoogaaga lacagtee u qaatay. Farxadda ay ka keenayso uu leeyahay waan ku faraxsanay, xoogaa lacagoo kuusan baan ka helay uu leeyahay. Aruntaa baan ku micneeyey oon ka saari waayey. Wax hadda maanta la muuqdo oo hadda Turkigu badda Soomaaliya uu ka qabtayna ma jiro. Haddii uu qabtana dee waa laba dowladood oo heshiis galay oo Turkiya Soomaaliya oo heshiis galay wey. Marka waxay kaga duwan tahay malaha heshiisyadii lala galay ee Masar lala galay, ee Arbajaan lala galay, Azerbaijan lala galay, Kenya lala galay. Waxay kaga duwan tahay waa laba dowladood oo heshiis gala weye. Marka waxa uu leeyahay camal baa loogu dhawaanay, sidana loogu dhawaan. Waxaad moodaa xoogaa arrin marin habaabin oo isaga dee farxadiisa uu ka dhex arkay oo bulshadana uu doonayo wax quman fiican inay ahayd ayaan anigu u arkaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo.